Habboona daawadayaal, halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aan sida weyn diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda haddii ay bawaneed mana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo si weyn ugu hanjabay inay duulaano ku qaadi doonaan ciidamada haatan dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu soo arurinayso deegaanka Raas Kamboni, iyadoona ciidamada Jubbaland xilligana la tilmaamay inay dhaqaaqyo ciidan oo arrintaasi ugu diyaar garoobayaan ay si weyn uga wadaan gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya in dowladda Soomaaliyana ciidamada ay si weyn uga dejisay Raas Kamboni la tilmaamay inay xilligan iyaguna wadana diyaargarowgeedii ugu dambeeyey. Waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaya dhaqaaqyada ciidan ee haatan maamulka Jubbaland ay si weyn uga wadaan gudaha magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale hanjabaada ay soo saareen Jubbaland ay ku sheegeen inay gebi ahaanba si weyn duulaan ugu qaadi doonaan Raas Kamboni iyo sidoo kalena ay soo afjari doonaan ciidamada halkaasi la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn uga dejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya arrintan inay tahay mid xilligan si weyn u muujinaysa in dagaalmo horta ay tahay gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale duulaanka dowladda Soomaaliya. Qodobada kalena dul istaagi doonana waxaa ka mid ah ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo baaqa si weyn ugu diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka maamulka Jubbaland. Waxay si toosa u sheegeen xaalad kasta oo xilligani ee khilaaf ay u dhexaysa labada dhinac, waa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, in wadahadal xilligani lagu xaliyay, iyo sidoo kalena tilmaameen xabadi inaysan xal noqon karin xaaladda sida ay xilligani tahayna ay walaac badan ku hayso bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Waxayna tilmaameen arrintan in si weyn looga fiirsaday iyo sidoo kalena in si weyn loogu degdegin xaaladda xilligani ka taagan magaalada Kismaayo. Qodobada kalena dul istaagi doonana waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka oo ka kooban 18 xubnood. Guddigani ayaana lagu wadaa in si toosa loo horgeeyo baarlamaanka dowladda Soomaaliya si ay qalinka ugu duugaan. Guddigani ayaana la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani Villa Soomaaliya ay doonayso inay noqdaan kuwa doorashada guud ee dalka looga dambeeyo, iyo sidoo kale min tuulo, min degmo, min gobol iyo sidoo kale min caasimad, dhammaan dalka qaybihiisa kala duwanan iyagoo doorashada qabtaan, haddii maamul goboleed ahaan lahayd iyo sidoo kale haddii ahaan lahayd dowladda xintaba. Guddigani ayaa la tilmaamay inay iyaduna tahay mid gebi ahaanba xilligani meesha kasii saaraysa in la wada hadlayo sidoo kale in si weyn laiskugu soo dhawaado. Guddiga ayaana la tilmaamay inaysan marnaba wax aragti iyo sidoo kale wax qayb aysan ka lahayn maamulada xilligani SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Madaxda dowladaha goboleedyada xilligani madaxda ka dowladda Soomaaliyana la tilmaamay inaysan qayb weyn arrintaasi ka siinin. Arrintan ayaana sii abuuri karta xaalada kilan iyo sidoo kale kala fogaansho labada dhinaca. Qodobka kalena sida weynu dul istaagi doonay arrimaha dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la tilmaamay inuu si toos ugu dhawaaqay xilli xaaladda Israel ay si weyn haatan khalkhal badan ugu furan yahay iyo sidoo kale cabsi xooggan oo ka jirta gudaha Israel darteed inay xabajoojin la gaareen ururka Xisbullah. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aynu si toosa ugu bilowno, Jubbaland ayaa soo saartay hanjabaada dagaal oo ah inay Raas Kamboni ku qaadayso duulaan, iyadoona sheegtay mas-uuliyad darrada halkaasi ka dhalatay inay qaadanayso dowladda Soomaaliya. Bayaana kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa si toosa loogu sheegay in duulaanka haatan Villa Soomaaliya ee magaalada Kismaayo fashilinteeda ay maamulka Jubbaland si weyn uga yeesheen kulan xasaasi ah. Waxaana la tilmaamay gudaha magaalada Kismaayo, sida xogo kala duwan inaguna aan ku helnay, halkaasi inay ka qabsameen kulamo la tilmaamay in madaxweyne maamulka Jubbaland lagu doortay Kismaayo Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada maamulka Jubbaland ay ku yeesheen si weyn hoosta looga xariiqay inta ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu aruuriyey deegaanka Raas Kamboni aysan duulaan kusoo qaadan Kismaayo, halkaasi inay laga marmaan noqotay in haatan maamulka Jubbaland la tilmaamay inay doonayaan inay duulaan ku qaadaan, iyo sidoo kale duulaankaasi la tilmaamay in si weyn looga qorsheeyey gudaha magaalada Kismaayo inuu yahay mid ay Jubbaland doonayaan inta aan la iskugu soo garan Kismaayo inay ka hortagaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee gaaray deegaanka Raas Kamboni iyo sidoo kalena dhaqaaqyada ciidan halkaasi ka jira inay doonayaan xilligan inay si weyn uga hortagaan. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay tahay mid qalinka lagu duugay. Madaxweyne maamulka Jubbaland ee lagu doortay marin kor gudaha magaalada Kismaayo ayaana la tilmaamay inuu si weyn saraakiisha u faray qaadida tillaabadaasi iyo sidoo kale ka hortagidda dhaqdhaqaaq kasta ee xilligani Jubbaland si weyn uga soo horjeeda. Dhanka kale waxaa si weyn loo dareemayaa in amni gebi ahaanba si weyn loo adkeeyey amniga gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona qaybo badan oo kamid ah gudaha magaaladaasi si weyn loogu arkayo fariisimo cusub ay ka samaysanayaan ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo la tilmaamay inay sheegayaan inay si weyn u adkeynayaan amniga gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale inay jirto dhaqdhaqaaqyo xilligan ay si weyn ugula soconayaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha magaaladaasi. Waxayna si weyn ugu hortagayaan in ciidamo dowladda Soomaaliya xilligani ay abaabulkeeda si weyn u sameynayso ay dhibaato ka abuuri karaan gudaha magaaladaasi, iyagoona dhanka kale laamaha ammaanka Jubbaland si toosa gudaha magaalada Kismaayo uga sheegay cid kasta oo ku sugan gudaha magaaladaasi inay laga maarmaan tahay inay u hoggaansanto awaamiirta iyo sidoo kale inay raacdo qodobada xilligan lagu sugayo amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha magaaladaasi. Xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale khilaafka adag ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayaana sii xoogeysanaya. Saacad kasta lama qariibsan karo inuu dagaal ka dhici karo Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn u muujinaysa In madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre la tilmaamay inaysan qiimo yar ugu kici doonin duulaanka Axmed iyo sidoo kale soo afjaridda maamulka Jubbaland, iyadoona la tilmaamay in xilligani dhanka kale ay socdaan kulamo iyaguna la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn u karkarinayso, lana tilmaamay in lagu abaabulayay ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale deegaano badan oo hor leh. In la tilmaamay in hogaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya dhanka ciidamada ay si weyn u qorsheynayaan inay ka dadgulayaan ciidamo aad u badan iyo sidoo kale duulaanka Kismaayo inuu noqdo mid xilligani si weyn loo abaabulay. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa si weyn ula socda dhaqaaqyo siyaasadeed oo la tilmaamay inay ka socdaan gudaha isla Kismaayo. Waxaa la tilmaamay dhaqaale aad u badan Villa Soomaaliya inay ku bixinayso furfurka iyo sidoo kale iskorkeenida maamulka Jubbaland, iyadoona la tilmaamay xubno kamid ah maamulka Jubbaland oo ku sugan isla Kismaayo in si weyn la tilmaamay in loo gaarsiiyey dhaqaale iyo sidoo kale in loo sheegay inay ka hor yimaadaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka biyo diidaan aragtida Axmed Madoobe iyo sidoo kale inay taasi tahay mid ay ku kasban karaan dhaqaale aad u badan. Jubbaland ayaana la tilmaamay xubno kamid ah xilaal saran ee ka haya xiriiro kala duwan oo ay ka heleen Villa Soomaaliya inay si weyn ugu gacan saareen, halkaas sidoo kalena tilmaamay taliyayaal ciidan iyo sidoo kale xubno ku sugan isla Kismaayo in maamulka Jubbaland ay xabsiga u taxaabeen, iyadoona cabsida arrintaasi la xiriirtay iyo sidoo kale tillaabada laga qaaday ay keentay markii lagu helay cadeymo kala duwan oo la xiriira inay xiriiro kala duwan la soo sameeyeen xubno ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in la isku dayay in dhaqaale loo adeegsado furfuridda iyo sidoo kale isku horkeenida maamulka Jubbaland. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamaya inay taamiday haatan si weyn uga shaqeynayso Villa Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay inay Villa Soomaaliya ugu talagashay balaayiin lacaga xilligani inay ku bixiso xaaladda dagaal iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee xilligani kala dhexaysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana dhanka kale si weyn usoo baxaya qaybo badan oo kamid ah gobolka Gedo iyadana inay ka taagan yihiin xasarada aad u culus iyo sidoo kale halkaasi la tilmaamay inay khilaafyadu noqonayaan kuwo si weyn usii xoogeysanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay door adag oo doonayso inay gebi ahaanba kula wareegto gobolkaasi. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo ayaana ka hor yimid guddoomiyaha gobolka Gedo ee la tilmaamay xilligani inuu gacan saar xooggan la leeyahay Villa Soomaaliya inay ku baritarayso ciidamada dowladda Soomaaliya inay doonayso inay ku qabsato gobolkaasi. Guddoomiyaasha ka hor yimid ayaana la tilmaamay in loogu hanjabay in tilaabo laga qaadi doono iyo sidoo kale loo adeegsan doono ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi. Waxaa la tilmaamayaa in xilligan la wado qorshe la xiriirin ciidamada dowladda Soomaaliya loo isticmaalo guddoomiyaasha degmooyinka qaar ee degmooyinka gobolka Gedo, iyadoona la tilmaamay qorshuhu inuu yahay in halkaasi guddoomiyaasha lagu qasbo la shaqaynta barasaabka haatan Villa Soomaaliya daacadda wa ee la doonayo in lagu qasbado xilligani gebi ahaanba gobolkaasi. Waxaa dhanka kale la tilmaamayaa inay jiraan qorshayaal haatan la doonayo in si toosa gobolkaasi gacanta ay ugu dhigto Villa Soomaaliya, wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo la tilmaamay inay ka kici timi doonaan magaalada Muqdisho ayaa ku wajahana saacadaha soo socda magaala madaxda gobolka Gedo. Qorshaha ayaana in gobolkaasi gebi ahaanba laga godoomiyey Jubbaland, halkaas sidoo kale raaska buurinaha ciidamo lagu daabulayo lana doonayo in lagu weeraro Kismaayo. Villa Soomaaliya ayaa u muuqanaysa inay cagta saartay waddo xilligani xasilooni aan dalka horseedi doonin, sidoo kale qalalaaso, dagaalo iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawacna ku horin doonto dalka, taasi oo ay ka digayaan aqoon-yahan siyaasi iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed. Intaba dadka cilmiga iyo sidoo kale aqliga u saaxiibka waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay laga maarmaan tahay inuu gebi ahaanba si weyn uga fogaado wax kastoo dalkani mugdi iyo sidoo kale kala fogaansho si weyn uga sii abuuri kara. Waxaana si toosa u sheegayaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale xilligani colaadaha madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay ka waranayaan dalka inay horseedi karaan qalalaaso iyo sidoo kale dhibaato xilligani si weyna dalka usoo foodsaarta. Dhanka kale, qodobada dul istaagi doonana waxaa ka mid ah ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ayaana si weyn u soo saaray baaqa nabadeed oo ay si toosa ugu jeedinayaan maamulka Jubbaland hogaankiisa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxayna si toosa ururada bulshada rayidka u sheegeen in xaaladdu xilligan ay u muuqanayso mid ay si weyn khatar u ah, iyaguna dhanka kale tilmaamayo inay dareemayaan walaac iyo sidoo kale cabsi aad u weyn. Khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ayayna ku sheegeen inuu xilligani qarka u saaran yahay in gacanka hadal uu ka dhasho, taasi oo ay tilmaamayaan inay tahay mid ay xilligani khatar badan dalka gelin karta, laga maarmaanna ay tahay arrintaasi in lagu soo celiyo wadahadal iyo sidoo kale in laga fogaado wax kasta oo si toosa u sababi kara in dagaala si weyn labada dhinac u dhex maro. Waxay dhanka kale sheegeen in dowladda Soomaaliya ciidamada ay ku daadaguranayso qaybo badan oo kamid ah deegaanada Jubbaland ay tahay mid ay xilligani walaaceeda si weyn u wadata, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid ay xilligani Villa Soomaaliya isku dayso inay awoodi ku maquuliso maamulka Jubbaland. Taasi beddelkeeda waxay tilmaameen inay ka dhalan karto xaaladda khatar, taasi oo ay tilmaameen xilligani inay laga maarmaan noqon doonto in la wada hadlayo, sidoo kale xilligani Villa Soomaaliya inay u direeyaan baaqyo la xiriira inay Villa Soomaaliya ka baaqsato adeegsiga ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxayna tilmaamayaan adeegsiga ciidamadu inay ka dhalan karto gacanka hadal iyo sidoo kale dhibaato halkaasi si weyn uga dhalata, taasi oo ay tilmaamayaan inay laga maarmaan tahay xilligan in laga fogaado wax kasta oo dalka xilligani gelin kara hubanti la'aan iyo sidoo kale xaaladda dalka oo xilligani inay u muuqanayso mid aad uga sii daraysa.
Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa meelmariyey 18 xubnood oo ay si toosa u sheegeen inay noqonayaan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanan aadayna golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamay inay si weyn uga arrinsadeen 18-kani xubnood oo la tilmaamay inay si toos ah xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya looga soo gudbiyey aragti iyo sidoo kale wax falanqeynana aysan golaha wasiirada ka geysanin, loona sheegay inay ansixiyaan 18-kani xubnood oo la tilmaamay inay noqonayaan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay doonayso. Shaatiyada xilligan ee Villa Soomaaliya ay tolanayso, madaxweynuhuna si weyn la tilmaamay inuu dadaalayo sidoo kale waqti dheeraad ugu bixinayo, waa in 18-kaasi xubnood ay noqdaan kuwa Villa Soomaaliya u suurtogeliya, gaar ahaan damaca madaxweyne ay ku aadan doorashooyinka guud ee dalka inay noqdaan kuwa Villa Soomaaliya iyadoo sida ay doonto ugu tagrifasho. Waana midda xilligani muujinaysa markii Axmed Madoobe isagoo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho shirkii madasha wadatashiga qaran uu si toosa u sheegay waxaa shirkaasi ka soconaya iyo sidoo kale qorshaha shirkaasi inuu yahay mid uusan si weyn ugu qancin. Ugu dambeynna Kismaayo ku laabtay, haatana sababaya inay Villa Soomaaliya ka dagaalanto diidmada Axmed. Horey waxaa gebi ahaanba arrintaasi suur istaag ugu sameeyey maamulka Puntland oo iyaguna ka biyadiiday qaabka doorasho ee xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonaya dalka inuu ka hirgeliyo. Waxaa si weyn la isweydiinayaa 18-kani xubnood oo markii hore qorshuhu ahaa in maamul goboleedyada mid laba xubnood ay ku yeeshaan, laguna soo koobo 15 sidii horeba loogu heshiiyey. 15-kaasi xubnood ay noqdaan shanta maamul goboleed waa Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Jubbaland inay ku yeeshaan mid laba xubnood, iyo sidoo kale maamulka HCC Khaatumo isaguna la tilmaamay ugu dambeyn in halkaasi isaguna xubno ku yeesho. La tilmaamay dhammaan inay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisu gebi ahaanba meesha ka saareen 18-kuba. Waxaa la tilmaamayaa inay Villa Soomaaliya soo qoratay maamul goboleedyadu inaysan wax talaa iyo sidoo kale wax tusaale aysan ku lahayn ee xilligan ay qorshaha la xidhiidha inay doonayso inay si weyn arrintaasi iyadoo keliya Villa Soomaaliya u midmarsato. Madaxweyne Xasan ma doonayo 18 xubnood oo si weyn isu khilaafi kara, isku hor imaan kara, sidoo kalena maamulo kala duwan is wajahaya, sidoo kale maamulo kala duwan ka socda inay si weyn u naafiyaan qorshihiisa iyo sidoo kale aragti kasta markaasi isagu doonayo. 18-ka xubnood waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka dowladda Soomaaliya, qalinka ayay ku duugi doonaan. Qorshaha ugu weyn ee laga leeyahayna waa in ay markasta ka shaqeeyaan aragti kasta, qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta ee markaasi uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay meel mariyaan shatiga xilligani doorasho uu toranayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waana mid ay si weyn u diidan yihiin in badan oo kamid ah maamul goboleedyada iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo intaba xilligani si weyn u dareemaya in arrintani ay tahay mid aan marnaba suurtagalayn, iyo sidoo kale arrintanina u muuqanayso mid xaaladda xilligani khatar badan gelinaysa, iyo sidoo kale tani inay tahay mid gebi ahaanba dhaawac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligan u keenaysa ee doorashooyinka guud ee dalka. Waxaana si weyn u muuqanaysa Villa Soomaaliya oo Axmed Madoobe xilligani kula diriirsan ee doorashada uu ku qabsaday gudaha magaalada Kismaayo inay iyadu doonayso doorasho guud oo iyadoo keliya ay maamulayso inay dalka ka qabato. Tani waxaa digniino kala duwan hore uga soo saaray qaar ka mid ah maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya, iyaguna dhowaan warqad ay soo saareen si toos ugu sheegay doorashooyinka guud ee dalka inay noqdaan wadarogol iyo sidoo kale doorashooyin iskhilaafsan iska soo horjeedanaysan suurtagal noqon karin. 18-ka xubnood oo la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisu inay doonayaan dalka inay doorasho ka qabtaan waa kuwo aan marnaba tegi karin SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Somaliland war kadib iska daayay. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in arrintani ay tahay la mereyso iyo sidoo kale inay tahay waqti dhumin xilligani suurtagal aysan ka dhigi karin xaaladda dalka inay si weyn haatan wax badan uga bedesho, iyo sidoo kale tani in la tilmaamayo baarlamaanka si kasta oo u meelmariyo in dadka arrimaha siyaasadda si weyn ugu fogan ay sheegayaan inaysan arrintani wax badan xilligani ka qaban doonin dalka, iyo sidoo kale doorasho qof iyo codda dalka inuu xilligani ay ka dhacdo inay tahay mid aan marnaba suurtagalan sida ay sheegayaan, walow Villa Soomaaliya iyadoo si weyn u doonayso in qaybo ka mid ah dalka laga qabto doorasho iyo sidoo kale mar kale madaxweyne Xasan uu doonayo inuu isku canashubo. Taasina waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid aan marnaba xilligani suurtagal ahayn. Waxaanu si weyna dhanka kale u dul istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si weyn ugu dhawaaqay inay heshiis la siixdeen Xisbullah, isagoona si toosa u sheegay inay ka shaqeynayaan nabadda. Heshiiska xilligani la tilmaamay Netanyahu inuu sheegay inay Xisbullah la gaareen maamulkiisa waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid Netanyahu u keentay iyo sidoo kale haatan cabsi, walwal iyo sidoo kale fashil xooggan ay wajahayaan. Haatan Israel inay ku qasbanaadeen arrintaasi iyo sidoo kale Israel taasi inay ku noqotay fashil iyo sidoo kale wajigabaxad weyn. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo ameerinaa muuqaalkeen. Intaanu ku kulmi doono warkale warka xigana, sidaas iyo maanaa lasmadsala.